Maanta waxaan ka hadlaynaa sharciyada ugu la yaabka badan ee ka jira dunida. Waxaan kusoo qaadanaynaa Kuuriyada Waqooyi iyo Scotland. Aan ku bilaabno Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waa dowladda ugu la yaabka badan ee ka jira qawaaniin aada loola yaabo, sida in qof uusan gaari yeelan karin ilaa shaqsi dowladeed ama qof ciidanka u shaqeeyo ah mooye. Sidoo kale sharciga kaloo ka jira waxaa ah qofna xaq uma yeelan karo inuu tinta siduu doono uu u jarto ilaa xukuumadda sida ay rabto inuu u jarto mooyaane. Sidoo kale muwaadinka u dhashay Kuuriyada Waqooyi dal kale uma dhoofi karo. Haddii ay dhacdo inuu dhuuntana, waxaa dhacayso in la xiro laguna xukumo dil. Sidoo kale waxaa jiro qaanuun ka dhaqan galay dowladda Scotland, sida in muwaadinka haddii uu wado socdo uu u baahdo inuu suuli amaba musqul uu u baahdo, wuxuu xaq u leeyahay guriga ugu soo dhow inuu gali karo. Marka aan joogno Soomaaliya, qof haddii uu musqul u baahdo isagoo wadada marayo, waxaa dhici karto inaan ugu shakinaba inuu tuug yahay iyo waxyaabahaas oo kale. Sharciyadaas haddii la keeni lahayna, wuxuu noqon lahaa sharci aada ula yaab badan. Intaas sharci ee aan soo sheegnay, keebaa adiga kugula yaab badnaa? Qaybta commentiga noogu dhaaf.